Dowladda Somaliland ayaa hadda jawaab adag siisay dowlad isku sheegga Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed degdeg ah oo ay kaga jawaabayso sheegashooyinka ay ku tilmaamtay been abuur oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la xidhiidhay heshiisyo lagu sheegay dekedda Berbera oo laga soo saaray magaalada Hargeysa 12-ka January 2026. Ayaa dowladda Somaliland si cad u beenisay sheegashada ah inay Soomaaliya ay awood u leedahay heshiisyada la xidhiidha Berbera, iyadoo ku tilmaamtay kuwa waxba kama jiraan. Dowladda Somaliland waxay mar kale adkeysay in Berbera ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana Soomaaliya aysan ku lahayn wax awood sharci ah, mid maamula ama mid wax ku ool ah. Sidoo kale, Somaliland waxay caddeysay in Soomaaliya aanay dhinac ka ahayn heshiisyada ay Somaliland la gasho, isla markaana aanay dammaanad qaadahayn, sidaas daraaddeedna aysan sharci ahaan awood u lahayn inay hakiso, beddesho amba saameyn ku yeelato heshiisyada. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Wuxuu xusay dhammaan heshiisyada u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dowladda Midowga Imaaraadka Carabta ay yihiin kuwo sharci ah, ansaxa, isla markaana dhaqangala, kuwaasoo ay yagleeleen hay'adaha dastuuriga ee awoodda u leh Somaliland si loo horumariyo dhaqaalaha, ganacsiga, kaabayaasha iyo weliba xasiloonida gobolka. Ugu dambeyn, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahad celinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Sheekh Maxamed bin Salmaan, iskaashiga soo jireenka iyo weliba kaalinta ay ka qaateen nabadda, xasiloonida iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo mar kale xaqiijisay inay tahay saaxiib xilkasa oo lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland.